Agaasimaha waaxda maamulka gobolada iyo degmooyinka ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ayaa magaalada Boorama tababar ugu soo xidhay qaar ka mid a maayarada degmooyinka Baki, Lughaya, Saylac iyo Hargeysa oo ay ku lamaan yihiin xubno ka mid a golayaasha deegaanka. Tababarkan oo socday muddo 5 maalmood ah ayaa waxaa lagu baranayay culum salka ku haysa xalinta khilaafaadka golayaasha deegaanka, waxaana iska kaashanayay qabsoomidiisa wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland iyo hay-adda UN Habitat. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay maayarka caasimadda Hargeysa, Mudane Cabdikariin Axmed Mooge.
Waxaan isku raacsanahay in tababarkani muhiim u ahaa shaqadeenna, waayo golayaasha deegaanku shaqada ugu badanaynu haynaa maalin walba shaqadeena maalinaan qabanno waxaa ka mid ah xalinta khilaafaadka shacab isku haysta dhul, beero iyo wixii la halmaala, ama dad khilaaf dhul kala dhexdhexlay, ama dhul laba fayl oo isku mid ay ka baxeen oo loo baahan in la xaliyo, ama sidaas Saylac sheegtay ciidda deegaankeeda laga rarayo oo iyadana khilaafaad badan saa ay sheegteen keenaysa. Waxaan doonayaa kol haddaynu qirsannahay tababarkeena waxay naga tarayay shaqadeenna, oo haddaad eegto golayaasha deegaanka dhexdeenna bini aadam baynu nahay, hore aan isu aqoon, golo la isugu keenay, shaqo wada qabanaya, hubaal waxaa ah in khilaafaad imanayaan dhexdeenna. Marka tababarkani dee wuxuu naga caawinayay inuu xirfadihiina siiyo sidii aynu khilaafaadka dhexdeenna yimaado u xallin lahayn, sidii khilaafaadka dadka aynu madaxda u nahay u xallin lahayn, sidii innaga iyo dadka marka khilaafina dhex maro aynu u xallisan lahayn.
Sidoo kale waxaa hadalka iska daba qaatay mid ka mid a macallimiintii tababarka bixinayay, maayarka Lughaya iyo xubno ka tirsan golayaasha deegaanka ee ka faa'iidaysanaya tababarkan.
Magacaygu waa Axmed Dalal Faarax Axmed Wiiwaa. Waxaan marka hore u mahadnaqayaa Ilaahay inoo suurtogeliyey fursaddan aynu iskugu wada nimid ee ujeeddada qudha leh, taasoo ah howlaha loo igmaday dowladaha hoose ee adeegyada bixinaya. Adeeg kastoo la bixiyaba khilaaf baa ka iman kara, in aynu ku tababaranno inaynu baranno khilaafaadka sida loo xelinaya.
Aada ugu mahadnaqayaa macallimiinta hogaaminayay casharkii aan halkan ku qaadanay, oo runtii faa'iidooyin badan oo khuseeya shaqooyinkeena golaha deegaanka aada u khuseeyey, khibrado badanna inaan ka faa'iidnay aan filayo, iyo wasaaradda arrimaha gudaha, UN Habitat hawshan iyaguna agaasimkeega lahaa, aad baa ugu mahadnaqayaa.
Waxaana leeyahay waa mahadsantihiin. Waxaa kale oon leeyahay aqoontaa iyo tababarkaa shantaa cisho aan halkan ku qaadanaynay, insha Allahu tacaala inaan la noqonno oo noqdo waxna anfaco oon degmadii kula noqonno oon ku shaqayno haddii Ilahay idhaaho ayaan rajaynaynaa.
Ilaahay baa mahad iskale. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanay inaynu halkan isugu nimaadno afar degmo, afar maayar. Runtii waxyaabaha dee marka laga yimaado kooraska oo runtii aynu u baahnayn khibrad ahaan oo shaqadeenna maalinlaha ay ka mid tahay, runtii shakhsiyan wax badan baan ka faa'iiday.
Axmed Suldaan Aadan oo ka socday hay-adda UN Habitat ayaa isaguna waxa uu ka warbixiyey ujeeddada tababarkan.
Waxaa inoo soo gabagaboobay muddadii 4ta casho ahayd tababarka wadanay, tababarkii la xidhay xalinta khilaafaadka, muddadaas oo aan wax aad iyo aad u fara badan kala faa'iidaysanay, inagu isku baranay khilaafaadkii ay xalin jirteen iyo sida u xalin jirteen, inagu khibrad wadaag inoo noqotay, dood wadaag. Haddii aanu nahay hay'adda UN Habitat, ano mashruuc ku hadlaya afka mashruuca JPLG ama khaasatan hay'adda UN Habitat, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay sida wanaagsan ee aa uga soo qayb gasheen ee usoo ajiibteen. Waxaan si gaara iyadana isagana ugu mahad celinayaa maayarka caasimadda oo isaguna dhiirigelin aad iyo aad u fara badan sameeyey, oo tiimkii ka yimid, xildhibaanka ka yimid golaha deegaanka ee caasimadda, oo iyaguna halkan dee dhiirigeliyey, muxuu ahaye in iyaguna nagala soo qayb galaan si joogto ah. Aan iyadana kole ka qaadan doonaa talooyinka la soo jeediyey ee haddii ay tahay dadka laga qayb gelinayo degmooyinka ama xalay ama seminaarka lagu yeedhayo, in marka hore iyadana lasii xaqiijiyo tiradooda.
Tababarkan waxaa soo xidhay agaasimaha waaxda maamulka gobolada iyo degmooyinka ee wasaaradda arrimaha gudaha, Maxamed Cali Maxamed, waxaana uu yidhi:
Keenan wuxuu cajiib ku yahay oo kuga duwan kuwii hore qaban jiray. Maanta halka waxaa inala jooga guddoomiyihii caasimadda oo ah guddoomiyihii ururka Algasal ee ku midoobeen dowladaha hoose dhammaantood ay ku midoobeen.
Waa markii ugu horreysay ee anna aan arko, idinla aragtaan meeyarkii Hargeysa oo Boorama fadhiya 3 cisho nala shaqaynaya, soo ma 6 cisho fadhiyey oo nala shaqaynaya. Aad baan ugu mahadnaqaynaa shacabka u garaaca fadlanka u ixtiraamaya.
Ugu dambeyntii ayaa waxaa shahaadooyin halkaasi lagu guddoonsiiyey ka faa'iidaystayaasha tababarkan. Maxamed Bilibili, warbaahinta dowladda, Boorama.